Assalaamu calaykum. Maanta waxaan idiin hayaa guri iib ah oo aad iyo aad u qurux badan. Gurigan wuxuu ku yaalaa meelaha ugu fiican ee guryaha laga iibsado ee xaafadda Daloodho. Wadada 150-ka ka imanaysa ee Timiweynta soo maraysa ayaa gurigan ag maraysa. Gurigan wuxuu ku yaalaa meel wada ah, waana guri aad iyo aad u qurux badan. Xaafadda Daloodho xaafadaha ugu fiicana ku yaala, waa guri la iibinayo. Asxaabta, waxaan joognaa gudihii deyrka ee guriga. Maasha Allah. Gurigu halkaa malbakh dibadda uu ku leeyahay. Halkana waa daaradii deyrka. Albaabkan waxa weeyaan albaabkii laga geliyey guriga gudihiisa. Maasha Allah. Daarad aad u qurux badan buu leeyahay gurigu. Halkan waa daaqad buluug iyo caddaan iyo sibiri. Waaw, maaha rinji weliba, waa nooc kale. Albaabkani waa albaabkii guriga laga gelayay. Waa albaab aad u qurux badan. Dhankan wuxuu ku leeyahay waa aluminium ka samaysan yahay, waa midab buni ah. Halkana waa muraayad, waa muraayad aan la arkayn gudaha guriga. Albaabkaynu furanaa, gudahaynu galaynaa insha Allah. Wow, masha Allah. Hadda waxaan soo galnay daaradii dhexe ee guriga, qolalkii iyo daaradii dhexe ee guriga. Halkan waxay inooga muuqataa daaradii dhexe ee guriga. Gurigu wuxuu ka kooban yahay shan qol. Wow, si fiican ayaa decoration loogu sameeyey guriga. Halkan markaan dib in yar u noqono, albaabka markaan ka soo galno, halkan waxaan ka arkaynaa decoration aad iyo aad u qurux badan. Waxaan filayaa in leyrka la off gareeyay guriga. Wow, xaggaa laambada ku yaala, xaggaa laambada ku yaala, halkana laambad weyn baa ku taala. Waa laba, taas iyo taas oo soo laalaada decoration ah. Wow, si qurux badan baa loo nashqadeeyey guriga. Wow, halkan ka soo galnay waa koonfurta. Dhanka wuxuu ujeedaa gurigu koonfur buu ujeedaa, dhankana waa dhankii waqooyiga. Markaan saa guriga usoo galno, albaabaa dhanka naga qabanaya bidixda waa qol yar weeyaan. Daaqad weynna uu leeyahay oo ballaadhan. Guriga halka sarena waxaa lagu sameeyey gypsum baa lagu sameeyey. Waxaa la moodaa guriga shub, lama moodo saleeg iyo sidii berigii hore loo dhisanayey lama moodo. Sidoo kale guriga waxaa loo diyaariyey qalabkii daahyada lagu xidhanayay, halka iyo halkaa ka muuqda. Masha Allah. Albaabadu waa Turki, waa nooc quality-gu ku fiican yahay. Wow, masha Allah. Gurigu shan qol buu ka kooban yahay. Waa qolkan iyo qolkaas iyo qol halka ku yaala bulucda iyo qolkaas soo jeeda iyo qolka halkan naga xiga. Halkan waxaa ka muuqda suuli public ah oo dadka qolalkan seexanaya ay wada isticmaali karaan oo bartan ku yaala. Isagu waa public weeyaan. Halkan muraayad ku leeyahay. Masha Allah. Halkan qol kale ku yaala. Gurigu wuxuu leeyahay laba qol oo hurdo ah. Qolkan waa qol qurux badan oo cajiib ah. Qolkan waxa weeyaan qolka hurdada. Laba qol oo hurdo ah ayuu gurigu leeyahay. Qolkani waa mid ka mid ah. Marka waxaa la mariyey laba rinji ayaa qolkan la iskugu dhex daray, ama saddex rinji baan odhan karnaa. Waa rinji cadaan ah oo xagga sare ah, waa rinji buluug ah oo buluug caano finto xiga ah, Iyo rinji khafiif ah oo isaguna canafinto ah. Wow, masha Allah. Halkana baat baa ku yaala. Wow, masha Allah. Halkan muraayad baa ah iyo bahalkii lagu foolaqanayay. Wow, masha Allah. Dib ayaan usoo baxnay. Halkanna waxaa ku yaala qol kale oo hurdo ah, masha Allah, oo isaguna aad iyo aad u qurux badan. Wow, waa bunni. Qolka hore wuxuu ahaa buluug iyo canafinto la isku daray, bimacnaa markaa sameynayay kalar qurux badan. Halkanna waa qolkan baa hurdadii saxda ahayd ah. Kii hore khiyaali buu ahaa, waayo jibsinka dhinacan lagu sameeyey aad buu qurux badan yahay, laambado badanna waa la geliyey. Sidoo kale halkaana decoration baa lagu sameeyey. Wow, qolku wuxuu leeyahay socket badan. Halkan socket baa ku yaala. Masha Allah. Halkan kalena socket kale ku yaala. Halkana waa daaqad. Halkaana socket kale ku yaala. Sidoo kale daaqad kale halkan ku taala. Albaabkana waa halkaa. Qolka ugu qurux badan guriga ayaan iminkan geynayaa. Waa qolka fadhiga. Ayaynu tegi doonaa insha Allah. Oh, intayna qolka fadhiga tegin, halkan waxaa ku yaala baadkii qolkan loogu talagalay hurdada. Masha Allah. Inkastoo alaab ka dhiman tahay, laakiin aad buu qurux badan yahay. Okay. Halkan waxaa loogu talagalay in wax la saarto. Halkan waa suuligii iyo qalabkiisii. Halkan waxaa ka maqan bahal lagu dabaasho oo saa u weyn. Halkan waxaa yaala waxyaabo qalab. Halkan waa tuushkii oo qurux badan. Wow. Waxaan tegaynaa qolka ugu quruxda badan ee fadhiga. Qolkani waxa weeyaan qolkii fadhiga, waana qolka ugu qurux badan aan ka helay. Wow, qolkan fadhigu waa qolka ugu weyn qolalka, waana qolka ugu qurux badan qolalka. Masha Allah. Halka waxaa lagu sameeyey nashqad iyo decoration gaar ah oo rinji ah, isla markaana dhinacyadana waxaa lagu xidhay decoration. Halkanna waxaa lagu xidhay dhaldhalaal oo decoration u leeyahay. Qaybtaas waa qaybta inay soo jeeda qolka. Sidoo kale halkaa markaan tagno waxay noo muuqanaysaa qaybtaas. Wow, masha Allah. Waxaa jirta qayb kale ah oo halkaa inooga muuqan doonto oo xagga sare ah. Xagga sare. Wow. Xagga waxaad ku arkaysaa decoration. Gebigiisuba guriga waa wada decoration. Wow, masha Allah. Sidoo kale xagga waxaa ku yaala socket internetka, TV-ga, light, chargerka. Halkaana waa sidoo kale. Halkaana waa sidoo kale. Kolba qolka meeshaad fadhiisatid waad gashan kartaa. Halkaana sidoo kale iyo laba daaqadood.
Gurigan waa la iibinayaa, waxaa loogu talagalay iib. Haddii aad u baahan tahay in aad gurigan iibsato, waxyaabo badan buu gurigan ku fiican yahay. Dhismihiisa qurux badan, meesha ku yaalo oo meelaha ugu fiican ah xaafadda Daloodho, isla markaana waxaa ag maraysa laami weyn oo muxuu ahaayey tegaysa 150-kii. Laamidaas waxay ka imanaysaa 150-ka, waddadaas way samaysan tahay ilaa Timoweynta, ilaa Batalaale, ilaa Shulaac, waddadaasaa ag maraysa. Baskiina wuu u dhow yahay, masaajidka wuu u dhow yahay, ashcala ashcala. Qaybta hoose ee commentiga ayaad nagala soo xiriiri doontaa. Waxaa ku yaala lambarkayga iyo lambar kale. Labadaa lambar baa insha Allah waad nagala soo xiriiri doontaan. Muuqaalka intaasaan ku joojin doonaa. Wassalaamu calaykum. Sidoo kalena raalahaada emailkayga, qofka aan doonaynin lambarka igala soo xiriiro, emailkana xagga hoosaan idinku qoraya. Emailka, lambarka, labada inta waad igala soo xiriirin doontaan insha Allah. Aad baa idin salaamayaa. Assalaamu calaykum.